Oo sandalahayba dowladdii adigu aad soo dhistay waa in sandaladaha la bedelayo, adiga laftaadu aad ahaanayso caaqil amase reerkaaguba reerihii hore sandalada ahaan jireen ay cuqaal ahaanayaan sida xukuumadda ay u socotee, taa ma aaminaysa adigu?
Maya, maya, waayo dee ummadda saldanadahooda way wataan. Cidagalo dhammaantood talaad buu wada xanaaqay, kacdooda xukuumadeed bay ku noqonaysaa. Ninkuna wuxuu ku fadhiyaa awood shacab. Mar haddii markaa wixii shacbiyaddu aanay u bislayn in salaadiin la baabiyo, iyagoona xaggooda aanay ka iman, dee xukuumaddu waxay ka qaban kartaaba iska yar, caqal iyo suldaanba. Markaa dee qofku isagu ma qaawanaanayo, fashilmaya, qalalaasyo buuqna uu isku furayo, kuma dhaco markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Goonistagan la kaftame kelmadda caaqilka iyo sandalada iyo aad buu uga soo celceliyay, aadna uga yar warwarsan yahay. Goonistaago ma dhaxal sugaatay? Waa sibaad moodaa inay kaarka uga yar hayseen.
Aniga?
Ha, mee goonistaag baa sheegaya.
Mooyi, malaa de waa reer Yooniska, de reer Yoonisku soo saldanada gudaha Habar Jecla ma hayaan. Kaar maxay uga hayn weyde?
Kuyugu kusoo jiraa kuyugu kusoo jiraa baan malaynaya.
Aniguba waan waashay. Anigaba haddii Suldaan Daawud lasoo hadal qaado iyo Guuleed, aniguba maryahan dhigtaa inta foosteen Habar Jecla ku riixay miyaydaan arag.
Maya Sideedaba wararta maya, warartaynada waan salaamaya inaan soo dhow sharafaata. Sideedaba dee sandaladu wax layna ku soo barbaariyey waa wax dhaqan ah. Anigu dee iyadaan Somaliland jirin, Somaliland lama barin de markaan dhashay aniga waxaa lay baray sandalad inaan ahay, inaan wiil reer Yoonis ahay, inaan reer hebel reer hebel ka sii ahay. Haddana waxaa kaloo la ii raaciyey sandalada guud inay dee tahay ciidan gale. Ciidan gale layma sheegin oo layguma odhan de waa Garxajis, ciddaasuu ka sii yahay, waa sandaladda reer xisaabo keliya baa lagu yidhi. Markaa sandaladuhu dee asliin halkii ay yaaleen haddii loo dayn waayo, dee waxyaabo badan baa isbedelaya, waxaana laga dhaxlaya waa dhibaato uun.
Absolutely.
Ogaadanoo midh baan idin raacinaya, midh baan idin raacinaya. Cid kastoo sandaladihii waa ciddii dadkan difaacday, waa ciddii xoraysay. Bal u fiirsada, bal taariikhaha dib u raaca, bal deegaanada xiteen u fiirsada oo keliya istaraatiijiyadda la degan yahay, intaasaa idinku filan. Markaa sandaladuhu ma aha riwaayad, mana aha inaan warintaa waxaan raaciyaaba waa waxaan u malaynayaa.
Maya, sandaladuhu waxay ku fiican yihiin in sidoodaa loo daayo. Waxa la yidhi caado la jaraabay kasoo mahmaada yidhaahdaan cadhaa lay leedahay.
Maalintaynu dalka dhisanaynay iyagaa dhisay. Mushkilad weyne caawa hadday timaado, shalay waxaa lagu badbaaday guddidii Habar Jeclo oo qarankii iyo dastuurkii iyo golayaal iyo wasiiro iyo siyaasiyiinba ay badbaadin kari waayeen. Go-aankii Habar Jeclo ayuu Isaaq dagaal kaga badbaadiyay, jamhuuriyadda dhani ku dumi gaadhay. Markaa Ciro waa isagaa iska nin doqon ah oon karti lahayne, yacni hadduu fahansan yahay shaqada ay qabtaan umabuu dhawaadeen. Beritole hadday Habar Wal iyo Habar Jeclo isku murgadaan, saldanada guud baa loo baahiyey iyo Garxajis madax dhaqameedkiisu inay kacaan. Marka madax dhaqameed looma dhawaado, laakiin dee ninku nin fikra maaha oo waa nin sida ciyaalka u fikra maaha, nin yacni gaamurayoo dee waxaanan fahansanay fahansan. Laakiin waa nin iska dee anaa saaxiib lahayo sida caruurta iyo islaamu isaga fikra Cabdiraxmaan.
Waa lama taabtan kolley sandaladuhu iyo maaragtay salaadiintuba, laakiin dee wax kastaa dhici kara, wax walba isbedeli karaane. Sandaladu ha ku talagalaan inay dhanka kale u dhici karto, markaa hala sii qabsadaan shacabnimada. Gooni istaag baan markaa leeyahay.
Maxay loo qabsanayaa? Ninkan waa reer Yoniso. Habar Jeclo caawa hadday murgato uu hadlo, hadalkiisaa la raacaya. Caawa in Ciro hadday Habar Jecla ku kacdo, reer Yonis baa loo baahanyay. Odayga Habar Jecla oo dowladdu lacag bay ula cararaysaa, iga qabo, iga fadhiisi, kala deji, suldaanow hadal. Dastuur baa qabanaya mise sharci mise bilays wallay ka tag.
Wax kastaa dhici kara. Waxaan leeyahay adhow ninba maalin anigoo madaarka jooga maaragta oo inan kaloo Nuux Ismaaciil wada socona, anna Makaayil baan ahay moogta, Ayaa saa u eegto, way hadli weydo. Ninka kalena waxaa reer Guuleed moogta ula katbo. Markaasuu yidhi, eeg afkay taagaysaa, waxay moodaysaa buu ina Nuux Ismaaciil naa Cabdalla Abukar bay deeriyaday buu yidhi, annagana Abukar Muusaa neeriyaday imika sidii hore xaaladdu maahe. Wuxuu yidhi waa laysi soo gaadhay, caadi iska dhig. Marka waa laysi soo gaadhi karaaye. Talabaad dee galbeedkeena waaba caadiye, bariga iyo Isaaqu ismaba dee ismaba salaadeeyo, isma sii reexreexaanbe. Barigaasaaba boqortooye iyo aanu la kala sarreeyaa moogta. Isaaqu maba ku kala sarreeya iyagoo sandalada isku ixtiraama, laakiin haddana ma isku ciqaabaan moogta, iskumana gumeeyaan, iskumana taliyaane, waa isku xurmeeyaan oo keliya.
Mayde eeg, waxaan eeg xaggii nidaamka waxaynu u dhiibanay dowlad. Marka iyaga haddii meesha laga saaro, dowladnimada iyo madax dhaqameedkii baa iskabaya. Soona shalay ku yidhi markii dowladnimadu ay fashilanto, suldaannimadii baa kabaysa. Suldaannimadu markay kashifatana, dadku dowladnimadii bay ku hoos noolaanayaan. Kaba soo qaadba salaadiinteen oo dhan baa nin waliba iska seexday oo dee ka dhaxalka loo dhiibay buu khamri la noqday. Ku saldanaday doontaba ha noqoto. Deetana dee dowladnimadii baynu hoos fadhinaa. Markaa dee rogman mayna, markaba waxbay naga dayacmayaan. Haddii dowladnimadu ay dayacanto sidii shalay baynu soo marnay 94kiiba, madax dhaqameedkii baynu u baahanay.
Ayaa lagu baxsanaya, absolutely.
Marka Hayaa lagu baxsanaya. Marka labadaa rukun midba in la baabi'iyo anigu dadka ka soo horjeeda baana ee dagaalka yacni weyn ka galay. Cabdiraxmaan de kulamaan dagaalamine, si caqliyada oo maskaxa ayaan igu celiyey, laakiin waan arkay dee inuu dariiqii qaaday. Waxaan se kaga samroonan buuqba u gelin. Dee howlaha eeg, qofku markuu dabadda ka joogo kursiga, markuu gudaha galo waa laba. Shaqadii wuu wadaa, laakiin dee effective ay noqon weyde. Maxay effective noqon weyde? 59 kale oo mushkiladood baa yaalla, waqtiguna intaasuu kaga dhamaanaya. Marka fikradda Cabdiraxmaan uu la dhimanaya inuu saldanadaha baabi'iyo iyo golaha guurtida uu la dhimanaya, isagaa la dhimanaya. Kiyoonu aanay u hirgelin, nin ay u hirgelaysaana ma jirto. Nin walba 5 sano u haystaa, shantaas sano waxba ma baabi'in karo. 200 sano taariikha wax kama baabi'in karo. Suldaan Xasan dee Cira weligii joogi maayo bartaa, intuu askar ku ilaaliyo lacag siin maayo dee, ama odaygaaba iska dhiman oo ina yaroo kale Subeer walo Fariida qaban doona. Laakiin in madax dhaqameedka la baabi'iyo anigu waan kasoo horjeedaa. Tanuu Habar Awal ku sameeyeyna waa baabi'intay kow ka tahay. Marka in caruurtii dumarka yidhahdaan waa Xasan Yare, isagana uu maydhmay dee Xasan Yare. Marka haddii la yidhaha berito miyuu Habar Awal dejin karaa hadday kacdo? Yaa marka hadday Habar Awal caawa rogmato, Xasan Yare miyaa inta khayriyada la keeni karo in caroor odhan karaa Xasan Yare uu ila hadal, Habar Awal iga fadhiisi? Cidi dhegeysan mayso. Waa Xasan Yaraa bay yidhahdaan ciyaalku. Marka qaawinta la qaawinayo salaadiinta Gadabuursi, Suldaan Xasan, saldanada guud oo foosto uu Cira kusoo riixayo waa danger. Yaa kale su'aal qaba?
Liibaanow, inaadan in yar sugayaan, inaadan Liibana waa ku salaamay. Horta niyo xisbigii Kulmiye dee waxaynu aragnaa un isagoo meherada iyo aroosyada un markhaatiga u taagan un. Waxaan arkay Solteeko page ka hadlayo lahaa 5ta sane ee soo socda 2029-ka inay Kaahin baynu isku wadsiin. Marka niyow, miyaanay hayn hadda Cabdiraxmaan baroblo badan baa ku furan oo isagiiba si ka culays saaran yahay. Ani waxaan aaminsanahay imika haddii dee xusbiga arrintiisa la galo inuu Cabdiraxmaan iska dibadda iska soo dhigayo xusbiga. Marka miyaysan hayn imika in loo howlgalo?
Horta dee Solteeka iyo Kayni Samaale iyo dadkani waa xaal waayo, waqtigii baa ka dhamaaday. Mandatekooduna October buu ku dhamaaday. Gudoomiyey hal maaha, waa niman bilaa camal oo banaanka jooga. Waa isbahaysiga cusub ee ina Ciro. Waxna gacanta kuma hayaan. Gudoomiyaha golaha dhexe ayaa sharciyadii haya, golihii fulintii uu buuxaa, xisbiguu dhamaystirayay, populationkiisana uu wataa. Waa technical issue arrimaha sharciga un la saxo. Taana madaxweynaha laga sugaya inuu saxo. Hadduu sixi waayena shacabkaa saxaya sida Taborama. Madaxweynuhuna madaxtooyada kadinka uga soo bixi maayo. Aakhirkana iyadaa isa saxaysa. Marka dee nimankaad iga sheekeynaysa, anigu waa niman xaalwaayo banaanka joogo oo meelahooda jooga, waqtigana ka dhammaaday. Waxba kama duwana shacabka banaanka fadhiya. Sababaad oday usoo qaadato, maayir hore usoo qaadato, jiciirba soo qaado, halkugu jooga, bal iga sheekee. Maayiradii hore dalka iga sheekee. Waa Solteeka usoo qaadanaysaa. Title ma hayo dee, titlekiisa uu hayaa waxa weeye waa maayir hore. Ina Kaahin waa oday mujaahida, wasiirka amraha gudaha Somaliland, waa nin qiimo leh, laakiin dee waxba kama duwana. Waa ina miramee, maxaad isagaba iga sheekeyn weyda? Laakiin golihii dhexe iyo xisbiga ku kulmiyay dabka xafiisyadii fadhiya. Gudoomiyuhuna waa Warfaa kumeel gaadha, Warfaana waa kumeel gaadh. Gudoomiye golaha dhexe xisbiga sii haya. Su-aal kale ayaa qabaa?
Liibaanow, hadda maxaad inoo haysaa? Yani wax diyaar oo meesha yaalla ma jiraan? Yani maadaama saddex xisbi hadda arkayna mid walba meel kala laalaado, maxaad inaga inoo haysaa hadda?
Innagu haddaynu Garxajisnay, Ciro waynu saarnay, doorkii Habar Yoonisna wuu fulay. Labadaa qodob falilaahi alxamdu, ilaahi baa mahadle. Waa doorkii Ciidagale ee garxajisnimada isagana loo xoqayey. Mid waa Kulmiye madaxweyne ku-xigeen, midna waxa weeye Kaah oo guddoomiye aynu qaadano oo aynu Garxajis iyo Habar Jeclo codkeeda meel ku midayno. Labada jaanisba waa bannaan yihiin. Labada jaanisba ciidagalaa lagu hogaaminayaa, kii soo horeeyana waa la qaadanaya. Waaba intaa shuruudu.
Olivano.
Waayahay.
Haddii Halkaahan.
Olivanow. In yar walaalikaadi, Liibanow, halkaa aan su-aalkaa weydiiyo. Iminka saad sheegtay, kollay saan kaa arkay ama ummadda ay kaa aragtayba, dee Kaah baad u badan tahay. Kaahna dee waa nin deegaankayga ka soo jeeda, kolley anigu reeryooni waana cid ugu dhow, shaksiyaddiisana dee nin dhaliilaya mayi, laakiin waa xusbiga waxaynu ka hadlaynaa, maaha qofka shaksiyaddiisa. Asleenba qofna yaanu u arkin qofka shaksiyaddiisa, laakiin anigu shalay waxaan taageersanaa nin reeryoonisa baan ahaa, sandaladii Habar Jeclaan ahaa, waxaan taageersanaa Faysal Cali Waraabe. Adigu maanta waxaad taageersantaha ina Xaashiyo cidii higa oo ka ahaa. Meela labadu isu dhigmayn? Ileen shalayba sandaladaydu way kicin weyday taadiiye oo xusbigii way kicin weyday oo wuu shaqayn waayey naadan oo xusbigii sandalada lagu shaqaynayay. Xusbigan laftiisuna sandalad ahaan buu ku duulaya. Waa nin Muuse Abokora, waa sandaladii Habar Jeclo, mabdiisu waa kaa. Miyaana isku mabdahayn isagii Faysal Cali Waraabe? Baag garoonkooda haddaad fiiriso way kala duwan yihiin oo labadoodu way kala fiican yihiin, laakiin si aan uma kala sheegayo, laakiin nin kala yaqaana baata adigu. Markaa bal maxaad ku kala dooratay? Ila ummadaynu kala nahay oo kala deegaan baynu nahay, oo shalay nin ciidangalaa baad ahayd oo garxajisnimaad duulinaysa, maantana ummaddii waxay aragtaa inaad tahay laandheeraha cidlada taagan, wixii uu shalay dhisay ka soo hor jeestay, cidnama diid aanay diidanayn, lagu ogol yahay. Miyaanay la yaab ahayn haddana inaad tidhaahdo shalay waxaan diidanaa sandaladii oo Faysal Cali Waraabe ah, maantana sandalad baan dhisayaa oo ka aha? Bal labadaas say isu waafaqayaan?
Tani waa nidaamkii xisbiyada dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maaha saldanado. Madax dhaqameed ma cumaamada iyo caanana ma sito caagad caana ee siyaasad baan ka hadlayaa. Faysal Cali Xuseen waxaa ku dhacay isaguna dictator buu noqday, tollaana way ku dhacday. Ina Xaashi isaga tollaani kumay dhicino, waa tii la yidhi waa doorkii Muuse Abokor. Inay Suldaan Guuleed oo Xirsi u dhashay halkaa la fadhiisto la yidhi yaan Habar Jecla ku kala tegin, waana doorkoodii marka saa u eegto. Marka ninkaas waa nin Habar Jecla haysta. Laakiin Ciidagale dee walaalahood Habar Yunis may helin afartii jeer uu dhacayeyba. Marka waxaad adigu ku biirin kartaaba iska yarayd. Habar Jeclanada xisbiye kale kala tegaysay. Marka haddaad taageerto dee Somaliland oo dhan way taageertay, laakiin dee sababtan loo taageerina waxay ahayd waa inuu wato reer Garxajis laydhaa. Reerka Garxajis laydhaa dadkuna dee inaan xumo dhiibtaan ee waxaa loo dhiibtaa qabiil codkii lagu aamino laydhaa dee xeer xoolahaagu ama xeegaha ku jiraan baa laydhaa ama meelaha kugu jiraan calaa kulli xaal. Marka dee qof wax looma dhiibto, qof walba xeerkii nin keligii socda shandad sita, hadday Habar Awaltay iyo hadday Arabtay iyo hadday Habar Jeclatayba, tolkiina aanu la socon. Marka dee qayb tolkii ka mid a la socoto Ciidagala dee ku daashay oo keligood ahayd, laakiin tolwaa buu noqday isagu. Maadaama aanu tal la haysan, isagana aanu ogolayn in loo taliyo oo tolkii lala daydayo, dictatoriyadda iyo intaa tollaantaaba isaga meeshaa dhigtay oo isaga halkaa i dhig. Ina Xaashi tollaanimo hayso, talena waa ogoliyey, intaasay ku kala duwan yihiin. Ina Xaashi waa ka tol wanaagsan Faysal Cali Waraabe. Anigu dee ina Kahinoo keligii ordayo laba qof la socdaan iyo ka kale mooyaane, majority-ga Habar Jeclo waa xisbiga Kaah. Erina waad ii dhex marsato, waxaad Liibaan Kaah baata, anigu Kulmiyena mehi, Kaahna mehi. Halkii aan Ciidagala wax uga helaanay. Siyaasaddu waa in taras iyo wax la isku darsado. Marka hadday soo horeyso madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye oo xisbiga imika la dhiciyo, dee raacaan le madaxweyne ku-xigeenka qaata.
Haddii ina Xaashi dee isaguna intuu soo hadla yidhahdo guddoomiye baabaan hadda wareejinaya, dee Ciidagale wuu imanaya. Ciidagale miyuu mar labaad walaal la-aan noqonaya? Afar jeer buu Faysal Cali Waraabe dhacay oo uu saaxadda siyaasadda ka baxay oo walaalihii Habar Yunis ay ku daawadeen. Saaka dee ma aha Faysal hadday odhanayeen waa dictator, sabab marka ay Ciro ugu sii hari karaan maba taalo. Ciro xaq leeyahay shantaas sano in kursiga lagu ilaaliyo uu dhammaysto, laakiin in la sharxo mar labaad iyo in lasii dul fadhiyo toona dee maaha qodob meesha yaalla, oo dee waxay noqonaysaa dan Habar Yunis oo qudhaato oo qabiila. Haddii la kala gurana dee waa khalaas, way dhamaatay. Marka hadduu Xaashi dee ogolaado yidhahdo haddaan guddoomiyennimadii dhiibaya oon idinku wareejinaya, oo dee Garxajis iyo majority-ga Habar Jeclo waa ku filanta, waa soo saaraysa, iyo ummadda kale Somaliland oo kala raacaysa haddii Gadabuursito iyo beela iyo jafooyin. Haddii Kulmiye dee iyadana uu diyaar noqdo oo aanu iminka dhammayno oo arrintaa la riixo, madaxweyne ku-xigeenkii baa diyaara. Sida iyadabana halkii soo horeysaan Cidagala raacinaya. Laakiin dee inaan option kaa baneeyo, maadaama uu ka haysta wixiisii gacanta ku haysto, waa inaan ku dagaalamo Kulmiye xoreyntiisa. Dagaalkaasi markuu saa u dhammaado, een aniguna qayb ka noqdo, madaxweyne Gadabuursiya iyo guddoomiye Habarawala iyo muxuu ahaayey madaxweyne ku-xigeen Ciidagalaa, haddii intaa la helo dee Garxajis waa madaxweyne ku-xigeen, waana doorkii Ciidagale. Marka taasina dee waa shaqo fantastic ah oo aada u wanaagsan. In su-aal kala qabaa.
Waxaan ku yidhi Liibano, anaa qaba ee su-aasha imikaad ka jawaabtay mid u dhow. Haddii ma garanaysaa
Kelmaddaa ugu dambaysa mar horena magaala inta waa ka
yar sug istaago dhowr su'aalood ood yar sug halkaa su-aal baan ka digay.
Kelmadaasu kale igu qaadamayna waa igu dambaysaa, taasaa igu dambaysee.
Okay.
Liibanow, kelmadda ugu dambaysaa ku sii weydiinaya inaad waxa weeye war aakhirka ugu dambeeya waxa kaleba way isku soo dhammaanayaan, halka la isugu imaanayaana waa dhaqankeeni. Dadkan sandaladaha ka soo jeeda maxaad kula talin lahayd? Maxaad se odhan lahayd? Waa kelmaddaa ta iigu dambaysa. Adna waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Dadka saldanaha kasoo horjeeda waxaan leeyahay dowladda barashar saara, ku qayliya qayliya hadday saldano taabato. Kii iyada
Dadka ka soo jeeda baan leeyahay, dadka sandaladaha ka soo jeeda iyo dadka ka soo horjeeda labadaaba maxaad kula talin lahayd?
Kuwa kasoo horjeeda iyaga waanu odhanaya. Kuwa kasoo jeeda waxaan leeyahay difaaca. Kuwa dowladda ku taageersan in la burburiyo saldanadahana waxaan leeyahay waa kuwaynu shalay doorashada inoo qabtay aynu ku badbaadnay, markaa ilaaliya. Anita, ku soco.
Liibano, waxaan ku yidhi horta doorashooyinkeenu had iyo jeer waxay 100% ama 90% dabada ku hayaan reero iyo xulufays iyo gacansaar qabiilo waaweyn. Waynu ognoo Garxajis wuxuu meel ku maray xulufo iyo garxajisnimo ayuu Ciro kusoo saaray. Haddii aad Ciidagalo wuxuu raadiso oo Cirana uu musharax yahay, siday kugu suuro gelaysaa? Ma cid kalead ku hadlaynaysaa? Xulufooyinka Isaaq baad ku hadlaynaysaa ama Somalilandba? Mise waxaad ku calool adeygaysaa inaad Ciidagale lagu qasbanaan doono, Garxajis ku wada qasbanaan doono isagoo Cira sharaxay? Taasi hadday la adag tahay aniga iyana ka horreyn marka hore inaad kala dagaalanto Cira inuu dib musharax u noqdo, intaas kaaga dhaweyn si aad u hesho Garxajismida, kabacdina xulufasa kale aad u raadiso.
Horta ma de mala ciidagalaanad aqoon lahayn. Ciidagale waa xasaasi, waxay xasaasi ku yihiin hadday wax soo helaan.
War way dhalan Ciidagalo, waa iyaga wax la rabaabe.
Yes. Yersu.
Naqaan.
Ciidagale waa dad xasaasi oo waa sensitive, waana niman caadifiin oo emotional ah oo diidaya markaba wixii qaldan oo qaladka uma dulqaataan. Inay madaxweyne noqdaana waa 15 sano ugu yaraan. 15 sano waa caadi. Waqtigaa 15 sano imaadaan laba qabiil u dhexeeyaan, ninka Garxajisa Habar Yoonis caawa ka degay ama kuba noqday doorashadiisu istijaabiyo dhacay. Dee amaha bay ku leeyihin. Cabdiraxmaan ba 12 sano guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, Ciidagalaa ku ilaan leeyahay Xaaji Cabdiwaraabe, kuwana madaxweyne ku-xigeen bay qaateen. Taa laysu xisaabin maayo. Madaxweynaha 15-ka sane dambe soo socdana Ciidagala iskale, ilaa Janis baa madaxweyne ku-xigeenkuyi. Afar jeerna Faysal baa dhaco dee laamaahiyey Habar Yunis. Marka taasina waa caadi. Marka madaxweyne ku-xigeenku isagoo xisaabta kuma jiro. Platform ay kusii sugaan baan leeyahay, siyaasadda kasii dhistaan, ha sii qaataan. Cira is sharaxay, Ciro Gadabursi way kala tegeen. Ciidagalana waxay heleen madaxweyne ku-xigeen. Habara waayo qofkaasi mute gal sugan tuura kaas.
Qaar baa ogaan u yimaadee, ogaan intay noogu yimaadaan bay waxa u sameeyaan. Macnahooda psychological waxay uga jeedaan waa boring waxa meesha ka socda, waa mudaharaad. Aan psychological idiin fahansiiye. Inoo wado. Marka qodobka yaalla waxa weeye, Ciraa bay yidhi musharax baana. Musharax markuu Ciro yidhaahdo waanay, waxaa loo baahayay number one garxajisnimo. 120,000 oo codoo Ciidagalay markuu bartaa ka baxo iyo idaacadihii waaweynaa iyo af Soomaaligoodii iyo qayle dhaantoodii. Qayladana xisbiyada cidda ku kabta waa Ciidagale. Xisbi bilaa Ciidagalay waa bilaa xalad, waa bilaa milix, ogogogogogog, rag iyo dumarba. Dee nimanku waa af Soomaaligii bay hayaan. 200 Habara walba haysa, 200 Gadabursi ba hayaa. Markaad intaa isu geyso waa 500 iyo dheeraad. Waxay isdiiwaan geliyaana milyan way ka yartay. Waa gelin hore doorashadaasi, iyadoon Habar Yunisba sooba raacin buu madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Looma baahna automatically. Marka codka Habarawal iyo Gadabuursi iyo Ciidagala la isku daro looma baahna. Laakiin haddaba maxaa imanaya? Waxaa imanaya Muuse Care, Cali Siciid, Gadhweyn, reeraha markaba garxisnimada usoo yaacaya waa kuwa. Habar Yunis markaa 60% waxay raacaysaa halkuu Ciidagala maro. Haddii ay raaci weydo, dabin weyn baa u yaala. Dabinka u yaallaa maxay tahay? Meesha Ciro laga hadli maayo, reer baa laga hadlaya. Reerku Ciro maaha, Wadanina maaha, cudna maaha, waa qabiil. Marka shalay haddii madaxweyne laga dhigay, odayguna shantiisa sano dhammaysanayo, wuxuu kale uu dee dalbanayana iyada u taallaa. Maalintaa musharax baa yimi, Habar Yunis baa Ciidagala ka dhacday oo waxay u codaysay bayna Ciro. Dee 200 oo sano bartii aan ka keenay bay ku noqonayaan inaanay siyaasad dambe weligood wax isku darsan. Shalay afar jeer baa Faysal lagu tegay, 94-kii Ciidagale hilka waxaa geliyey ku ilaalinta Cabdiraxmaan Tuur. Marka mar walba Habar Yunis waa ku qasbanta. Hadday arrintaasi suurto gashana, yacni jeex Habar Yunis baa la helay, waa la badiyey. Laakiin waxaan ku yidhi Ciidagalow quraato Sacad Habarawala iyo Gadabuursiye ayaa madaxweyne soo saaraya. Waa codkii galbeedka o dhan, barina dad baa yaalla, cod ma yaallo. Haddee taasi dhacdo waa gelin hore. Laakiin waxaan ku leeyahay qaybo badan baa imanaya. Isxaaqi baa imanaya, Cabdalla hogaaminayo. Waxaa imanaya muxuu ahaaye, Garweyntii, Cali Siciid, Muuse Care, Ugaadh Cumar. Reerahan oo dhan isku siyaasadaha Ciro sidoodaba isma qabtaan. Marka Ciidagale reeraha markaba garxisamada xoqonaya waa kuwa diidmada gudaha ka timi iyo diidmada siyaasadeed, hog baa la odhanaya. Marka wax yar baa Habar Yoonis kusoo haraysa, 30%. Cabdiraxmaanna u dhacaya 30%. Laakiin waxaan ku leeyahay haddaanay Habar Yoonis raacin baan ku yidhi, Ciidagale madaxweynu noqonaya ku xigeen. Waayo de maxaa kabaya codkii Gadabuursi iyo codkii kale? 120,000 iyo idaacadii af Soomaaliga iyo buuqii qayladii sawaxankii way isla kacaysaa. Oo de gelin hore isla tegaysaa. Qodobka ma fahantay, Anita?
Maya, si fiican baan fahmay, si fiican. Maya, waxa weeyaan Habara Walna haddaan sharaxnayn waa 80% waa Cidagala dhan, codkooda Cidagala haysta.
Sababta aan Ciro xadhigan ugu xidhay 8 bilood Hargeysa hodheelka Ambasador waxay heesaan kursiga uga qaado, isaguna cadhadii buu ina Kaahin nagala cararay. Marka masiibadan nin ka dambeeyey baan ahaa, ilaa ninka ragga u dagaalamaya oo firigfiriglaynaya, wuuna og yahay inuu ina Kaahin habeenkuu sii daayo aanu Garxajis hayn karin, maba hayn karo. Laba mid baa Garxajis u yaalla mar walba. Horta madaxweyne ku-xigeenka Ciidagala uu soo baxaya, laakiin nabar baa Habar Yoonis ku noqonaysa. Habar Yoonisna nabarkaa ma ogola. Dadku waa iyago adiga oo kale, adoo dirqi shalay reerka la isugu helay inuu nabarkaasi kugu yaallo forever. Faysal baa ka codayseen, madaxweyne ku-xigeenkii baa ka codayseen, shalay waxaa ka codayseen ina qodaxo baarlamaan isu sharaxaya. Intaba oo xisaab u taalla Ciidagale, amoodin inay ka maqan tahay, waa xisaab beerkooda ugu qoran. Marka jaaniskan waa dabin weligood u yaalla. Shalay ina qodax baarlamaan buu isu sharaxayay, Ciraa diiday, nimanka Habar Yoonis baa ka codeeyey, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Gadabuursay siiyeen. Afar jeer Faysal baa ku dul dhacay, 94-kii way u hiiliyeen, madaxweyne ku-xigeen bay maanta soo heleen. Waxay yidhahdeen odaygii noo adeerkaaba mar labaad sharaxan, cidda yeelaysaa waayo. Marka qolow iyagu banaankaabay Ciro ka joogaan oo siyaasadaha Ciro isma qabtaan, waa Habar Yunis kuwa halkaa dhig, inta kalena waa ku nabar. Marka odaygii saanu taasi u dhicin ayuu isaguna carari yidhi ninkii waa kan xadhka kugu soo xidhaye soo jiid ina Kaahin iyo Soomaaliya Solteeko kuwii isaag dhigay. Laakiin automatically Cira isagoo fadhiyaan kursiga ka wareejiyey, halka isagoo fadhiya oo Ciidagala quraata iyo Gadabuursiya Habara Walan kursigii xilka xayuubin ku sameeyey, una dareemay inaan xilka xayuubin ku sameeyey.
Deetana markiiba waa loo ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, maxaad inaa muruq liqe aad qolka Yersug yersug.
Su-aal baan ku weydiinayaa ina Barka Batuun Gabadhii cida gala yare Barkhad Batuun bilaameerka ku qabay ma loo meheriyey? Sidigaa Barkhad Batuun salaan waa kanay, ma u dhiibaa telefoonka?
Tuur Waxa nacaskan tuur.
Ina Barkhad Batuun ma
Barkhad waa nin, waana wiil Soomaaliyeed. Soomaali oo dhanna way ka qabaan reerku, haddaanad intaa u garanaynin. Waana wax wanaagsan in dadku isdhex galo oo la iswada guursado. Soomaali oo dhanna waa laga qabaa, qabiil aanay Soomaaliya ka qabin ma jirto. Waanan ku faanaynaa in waxa weeye Somaliland ay dimuqraadiyadda qabato. Waayahay. Waa qoladii.
Horta Liban, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Anigu Baan qabaa.
Qodobkaa ma fahanteen? Siyaasaddeeni ku noqonaya dadka bilaa macniga inaga daayo.
Ama siyaasaddeeni baan ku noqonaynaa. Horta Liibano
Marka in Awr Liqe habeenkii intan masalaha fadhiistay baan idhi, war Liibaan, haa, soo ninka halkaa ma yaallo, haa, soo xaal sidaa ma haa. Dee marka khariiradii jeex, ninka raggina ma yidhahdo maxaanu kufayo, wax waa inuu yidhahdo khariirad cusubaan keenno. Marka Cabdiraxmaan uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, nin Yoonisaa kuu yeedhay, wuxuu kuu doonay in Awr Liqe, maxaa ka wada hadlayseen? Waxaan inay reerkii Habara walaha way cadhaysay inay iga sasab aan isdhexgalna aan samayno. In yar kabacdi wuxuu arkay filinkii oo dibadda usoo baxay, TV-gii inaan fadhiisto nidhi xisbigan Habar Walbaale hadday doonaan Boorama iyo Galbeed ha ka sharaxaan, Horyaal TV waataan ka lahaa. Haddana habeenkii dambe uu ii yeedhay, suu yidhi, intaasunbaad haddaan ku fahmay waxaad in Awr Liqa uga yeedhaysay, intaad TV-yada ka leeday ayaad ku tidhi in Awr Liqana ninka Musabixi aada isugu dhow yihiin. Marka xilka xayoobin buu odaygu dareema. Ina Kaahin buu la cararay. Waxaan inta maxaa yaalla, iska sug, soo ina Kaahin lamaad cararin. Dee haye, khayriyadaanu dadkii kuugu keenaynaa, khayriyadaanu kuugu keenaynaa. Maxamed Ciise waxaan odhanaynaa waddada Sheekh gooya, Aadan Ciise Dacarburuq gooya, galbeedka waxaan odhanaynaa dadka kale gooya. Aniguna dalladahaygii unbaan daantaa u bedelaya haddaad keeni weydo. Ina Kaahina Octoobar waa ka dhamaatay, aniga dee meel walba kaga dooda. Qoladii Habar Yunisna xadhig baa u yaalla. Xadhiggaasi waxa weeye way adagtay Habar Yunis maanta inay cida kale ka hadho, way ku qasbantay, waa kuwa ay maqlayaan. Nin kastoo Habar Yunis iyo gabadh kastoo Habar Yunis way ogyihiin. Markaa si ay iyaguna taa uga cararaan, waxay yidhaahdaan qoladii Habar Yunis walaalaanay, ciida gale dee madaxweyneaan la doonaynaa. Waa 15 sano ka bacdi, dee maalintaa waa caadi baan la doon, laakiin maanta madaxweyne ku-xigeen buu soo helay. Marka ereyga Habar Yunis, Cirana wuxuu la soo cararay ina Kaahin. Habar Yunisna waxay ku waalatay ciidagala uma qalmo, waa nusqaan, madaxweyneaan la doonaynaa, ina Moogay madaxweyneaan la doonaynaa. 15 sanana waa long term, madaxweynaad ka sheekanaysa, yaa dhintay yaase nool. Anigoo ciidagala waxaan leeyahay maanta yaalaan idiin keenaya. Anigu mas-uuliyaddeedu waxay ahayd mar haddaan Habar Yunis saaray inaanan dhiman oon ciidagalana iyaga meel juxulijaro dhulka fuudhka la saaro, ciidagala meel ka fadhiisto, Liibaan afkiisaa xidhi maayo. Anigu mashruucii Habar Yunis waan ka soo baxay. Ama hay caydo, ama hay ammaanto, ama hay jeclaato, ama hay cadaabto, ama hayga daba qayliso, ama faraawul haygu soo daadiso, Habar Yunis iyo Liibaan waa kala dhamaadeen, kursigii waan saara. Maanta ciidagale ayay ii taagantay inaan meel ku hubsado, jeeroo dhulka fuudhka la saaroon ciidagale meel ka fadhiisiiyo siyaasadana kabahayla. Haddii kale qabrigaba la dimaayo inaan Faysal xisbigiisiina baabi'iyo, mar labaad Ciro sharaxo, dan Habar Yunisun daba fadhiya awrkiraale Habar Yunisaana Colombiyaan calooshiisa u shaqaystaa baana Habar Yunis ku shaqaysato. Ciidagalana iguma shaqaysan karo, Habar Yunisna iguma shaqaysan karto. Political prostitutionna ma yihi, jirkiisa ka dhilaysta iyo afkiisa iyo siyaasadiisa. Marka anigu dee mar labaad Habar Yunis ugu celin maayo, doorka dambe u timaada mooyaane celini ma jirto. Haddiise Cira intuu yidhaha guddoomiyaha hooya, xilalka hooya, dowladda haaf iyo haaf aynu u qaybsano ciidagale iyo Habar Yunis, waaba laga yaabi lahaa inaan odhan odayga inoo daaye, ila kan ciidagale iyo kan Habar Yunis waa isku mid. Odayga ciidagale baabu ka bilaabay Naciime Mustaafuri, Liibaan eri ka kala xidh, Jaamac Shabeel xidh, kuwa Habar Yunis ee miidiyaha fadhiyay airportka ka soo degaan, Liibaan airportka u diid. Odaygu isagu wuxuu ku kacayba anti ciidagale, dagaal weyn oo ciidagale ka dhan uu ku kacay. Ciidagale xataa meelaha laga taataban airportka ka mid ah, dagaal weyn oo ciidagale ka dhana ayuu ku kacay. Marka taasi Habar Yunis maaha, waa odayga Habar Yunis daalo ciidagale uguma heshiin.
Dee wuu Wuu isaga baqaya, wuu isaga baqaya.
May, dagaal weyn buu ku qaaday ciidagalana. Wixii way dareemeen, shib bay yidhaahdeen, intee waddadaasay ka mareen oo way
Horta Liiban, aniguna horta su-aal baan qabaa. Waxa weeye anigu marka fikirkan aaminsanay waxa weeyeba siyaasaddan anigu reer galbeediga ah Fikirkaasaa mar kasta aaminsanay qolada reer bariguna reer burcadaasina ha is wadato, gobol ahaana gobolkoodii tog dheer daw adiga arka caynku noqday ha dhistaan xagga ha joogaan.
Ku darso. Aduma Ciidagalaa tahay?
Haa, xaggan galbeedkana.
Ciidagala xagga Galbeedkay wada yaacayaan, way riyaaqeen dawaan eg. Horta iyar isug iyar isug aan dadka intaa dadkaan u sharaxay isug.
Haa, may xagga galbeedka may weligeen ba ina
Waar waa Arab, Arab weyn, Arab wuu isqararaya.
Meme waa Ciidagala, waan garanaya. Reer markaan doonayo inaan hogaamiyo, marka hore waa inaad psychologically u akhrido. Markaan idhaahdo tayna Xaashi iyo tan galbeedka, ta galbeedkay ciyaarayaan. Way ogyihiin inaan laba meelood la baarayo, laakiin markaan idhahdo galbeedka iyo bari, Ciidagale waxay ku leeyihiin almacnow bari mar baa dee ku khasaarnay, xaggan bal galbeedka noo jeedi. Marka ereygii bari sas bay ka yara qabaan. Ku soco.
May horta inaad waxa weeye horta in reality iyo waaqaca jira lagu noolaado, siyaasaddana nin walba ninka anfacaya ama meesha anfacaysa waa yaqaanaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro ilaa Suldaan Maxamed, allaha u naxariistay, dhammaan reer tolkay waxay soo wada istaageen markii hore ha loo wada codeeyo. Inkastoo anigu fikirkaa kasoo horjeeday macala adigu aad waday, haddana waxaa lagu soo gebagabeeyey war malinkaa maanta ah midnimada aynu ka shaqeyno. Haddii Isaaq ciddii kale inala cid kale inala midoobi weyday, bal horta aynu inagu midoowno. Dadka qaar baa aaminsan Garxajis xulufuu lahaa, xulufadani kubadda weeye waxaan kaloo dhamay, laakiin Garxajis inuu midoobo ayuunbay muhiimaddu ahayd oo dee si uu kursiga u fuulo. Intaasoo horena waxaa kasoo horjeeda in kursiga uu la fuuli waayey midnimadiisuunbay ahayd. Laakiin qofka maanta le Habar Jecloona la midooday baanu kursiga ku fuulay, naftiisana been buu sheegaya, waaqacna been buu sheegaya. Laakiin Habar Jeclo midnimada waxay la timi markay aragtay Garxajis soo midoobay, yidhi kursigu waa markayagii, cid naga leexin kartaa ma jirto, haddii kale waxaan kulu ama waa today or never ama wax ka dhac shaqe ee runtaa laysu sheegaa, ma garatay? Horta midnimadaasoo Cabdiraxmaan Ciro maxay ahayd kursiga ku fuulay, Habar Yunisna kursiga ku fuushay, waa Garxajisnimada taasoo ugu badisay maaleen waa kala shaqayn. Haddii ay maanta tii bedelay inay yidhaahdeen maxay ahayd Habar Jeclaan midnimo ka hella ama Isaaq baa midnimo ka hello codna siyo kursigana saaray, sida ka muuqata dee dowladnimadana waabad aragtaan oo kala baro bar maxay ahayd dowladnimada qalaalkaaba lagu soo qaybsay. Horta anigu marnaba kama soo horjeedo, waana nagu maha reerkaa tolkaydi horena waanu aqaano, taariikhda waa hayay, iminkana waxaan oga xumayba ma jirto. Horta kursigii ku fuule. Haddaba waxaan leeyahay Cidagale maxay ahayd sida loo dabaashana waa garanaya, sida loo dhufleeyana waa yaqaanay. Annagu siyaasadda iyadii reer galbeedkaanu saacadda laga bilaabo ka miisaynaa, idinkana maxay ahaydey tiina balwada oo sanadka dambe iyo siyaasadda dambe Habar Jeclo ha idinla sii joogto, kuraasada dambe ku fuula. Aniguna waxaa la wargidi biirsigii iyo qoladii Sacad Muuse
Horta eeg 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 eeg, waryaa waryaa, in yara dhegeyso. Habar Yoonis waa niman inala dhashay, way ku qasban yihiin inayna raacaan. Adigu galbeed baa waa la tegayaa, taasi shaki kuma jiro. Liq meel ku saxeexo.
Anigu mid baan kuu hubaa, anigu mid baan kuu hubaa Liibaanow.
Horta ma yara dhegeyso. Adigu ama ha diidaan ama ha yeelaan, dadka walaalaha maxaad u eriyeysaa? Iyagu ha ku eriyaan oo iyagu ha kaa tagaan, way nala dhasheen.
Ma inaadan eri maayo, inaadan eri maayo.
Horta adigu
Ninka maanta kursigii fuulay ee waxaan kuri xitaa libintii qiri waaye leexiye yidhi Habar Jeclaa kursiga ay saartay iyo Isaaq baan la midoobay.
adigu markaad madaxweyne ku-xigeen noqoto Ha.
Horta dhegeyso. Eeg inaadan horta runtaa la isu qiraa, ragguna waxaa la yidhi wuxuu heshiiyaa markuu run isu sheegaa, ma garata? Waxa weeye heshiiska maxaa ahayd qofka bini aadamka madaxweynihii bay ka muuqataa, shicbiyan bay uga muuqataa, reer ahaan bay uga muuqataa. Waxay u garab maxay ahayd u carab laalaadiyeen ama libintii ay siiyeen cid kale, laakiin reerkii xisbigoodii u gowracay, wasiiradoodii, deegaankoodii, dhallinyaradii, dalkii waxaad ogtay ka dhacayeen ee Isaaqoo dhami la colloobay ee godobta qaatay, in weliba inta dowladnimadii laga qaadiyo looguna daro Habar Jeclaha kursigana saartay. Horta arrinkaasi de waa arrin maxay ahayday aan ma garanaysaa dadku wada arkayaan. Ka Sacad Musena waa ogyahay, ka Habar Jecle laftiisa laleeyahay kursiguna saarana waa ogyahay, ma garatay? Nimanka ma garanaysaa dagaal iyo dirir iyo deeq iyo hadal iyo waxaan kuuri xisbi iyo hawle iyo waxoodii oo dhan dadkii ka dhacay.
Horta in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso.
Markaan midun baan ku ogo nimankaas inaanay soo socon baan ku ogay, horena waan oga bartay oo anigoo shan
Horta in yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Miyuud in yar gala, in yar. Nimankan waanu la dhalanay. Anaa idi yidhi halkaasaa lagu gurayaa, walaalaheen weeye. G36 baynu islanay, bartiina waan taaganay, waanu wada dhalanay G36. Annagu wasiirra maanaan siin, eribadka xukumana maanaan odhan, xukuumadna umaanaan qaybin. Cod baanu bixinay, codkii baanu sugaynaa. Codkii maalinta madaxweyne ku-xigeenka maalintaa ila hadal, waxaa tiraa ma anigu aan kugu diido maalintaa saa inaad u hadasho. Maanta se gar uguma lihid. Madaxweyne ku-xigeen baad heshay, joog, ha iga gelin.
Waayahaye way way
Ha isug, lagama galay, isug, iska sug, hadalku ma dhimanaysid intaas. Eegoon ku siinaya waqti badane. Nimanka wasiirra maanaan siin, madaxweyne ku-xigeen baan ku saaray.
Gebiga madaxweyne ku-xigeenkaba Ciidagala ka wada dhig, sida Habar Yoonis uga wada dhigtay. Waxaba waxaad ka dhigtaa saraakiisha ciidanka, ninka Gadabuursi intaad waxba ka qaadato, ilaa madaxweyne ku-xigeen baa tee, waxba Ciidagala ka dhig, kama cabanayaan. Qofka ka hadlana anaa odhanaya soo ku Ciraba sidaa yidhi. Ka Habar Yoonisna xidh, dalka ka mustaafuri, jeelka dhig, ka kalena xaflad u qabo, Ciidagalaa 250 ku soo gal. Eeg, taasi waa caadi, waa xukuumad. Madaxweyne ku-xigeenkaaga wuxuu doonaha sameeyo, Cirana wuxuu doonaha sameeyo, laakiin garxajisnimada laga tegi maayo. Habeenka laga tegayaa waa habeenka codkii laga waayey Habar Yunis, uuna imanaya Kulmiyaanay ku qasban yihin hadduu Kulmiya madaxweyne ku-xigeen bixiyo. Habeenkaa adiga iyo aniga iyo inta meesha taallaba, qofkii Garxajis sheegtaa waa qarac. Waayo cidaan kula dhalan haddaad sheegato, majin baad sheeganaysaa. Caawa se inaad walaaladii ay naga riixdo oo aad tiraa lama inaan dhalan, adoo gartii ay kaa leeyihiin oo geedkii aan fadhiisan oo aan gartii naqanin oo waxa weeye meesha aanay oolin. Aniga habeenkan ama Xaashi keeno ama Kulmiye keeno ayaan geedka halkaa garta ka dhaqanaya. 7 cishay bartaa ka soconaysaa. Codkii baa laydinka rabaa baan leh. Saan shalay Ciidagale idinla hadlaynin la dagu shaqayn mayso oo gaadhiga igaga jajabinayseen dadka halkaa dabinkii aan Ciidagala u xidhay een idhi afar baa sidaan, kuwana 40 bay wadaan. In laynaga dhex qaata miyaa ogoshiin? Halkaasuu kuu yaallay. Ciidagale muxuu aqbalay maanta Habar Yunis? Marka waxa weeyaan Ciidagale horta wuu soo baxayaa, waayo Habar Waliya Gadabursi waa cod badan, laakiin dabin baa u yaalla Habar Yunis, ninna meel uuga baxa aysan jirin. Anaana doodaa bartaa ka furaya habeenkii codka timaado. Idaacadda intaan soo fadhiisiyaan telefoonada furaya oon leeya hadla mee salaadiintiin. Ciidagaloo dhanna waan soo daynaya idinkoo wada hadlaya. Hadday idhahdaan codku waa diyaar, joog.
Horta may Liibaan waa ku fahmay in adeer, laakiin Habar Yoonis qorshaheedaan kuu sheegayaa. Habar Yoonis qorshaheedu waxa weeye maya 10-kaa sano imaka inay sii joogto, ay dalka hogaamiso.
Aniga qorshaheeda waxba igama gelin, anu qorshahaygaan ka hadlaya.
10 sano kabacdi markuu dalka ay ka tagaanna 30 sano kadib in kursiga laga maqnaado, kadibna Liibaan oo kale ma waayayaan oo u ololeeyo, haddana idhahdo kasoo kaca Ciidagalo, ma garata?
Difaacna way isdifaacna. Ninku weerar buu nagu hayaa.
30 sano kabacdi sheekaday wadaan waa sheeko noocaasa, ma garata? Haddii aan runta laysu sheegay, 10-kan jooga 30 sano siyaasadda Garxajisa ka maqnaado, sheekadii dib u soo bilaaba 30 sano kabacdina hawshii halkii ka wada.
Maaha, maaha. Anigu aragti kaa duwan baan qabaa. Anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Anigu aragti taa ka duwan baan qabaa. Inta Habar Yoonis ee madaxweyne ku-xigeenka noo codaynaysa markaan Kulmiyo keeno, Kulmiyo noo raacaysa ee walaalahood Ciidagale, siday garabka aanay ugu banaynin Habar Yoonis, iyaguna aan u banaynayn, waan soo qora.
Haye.
War daawo, joog, waan soo qora. Noo iima banayn karaan, waayaanu garabka uma banayn, iyaguna i banayn maayaan dadka walaalahayga Waar anigu
Maya, 30 sano kabacdi waynu ogaan doonaa Liibaan Barooya bay helayaano tabtaa hawsha u wada. Marka iyadu 30-kii sano inay hal sano ka maqnaato, waxaan kuli garxaysnimadana ku guurto, arrinkaasay qorshaysatay, ma garata? Laakiin midun baan sheegayaayo, maxay ahayd?
Joog, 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 joog.
Waxaan leeyahay
Waa kuwa wan soo wada qoraya, wayna raacayaan, Kulmiya noo raacaya, waa qasab.
Xagee inoo raacaya?
Madaxweyne ku-xigeenka Kulmiya iminkaan soo qaaday noo raacayaan. Hadday raaci waayaan
Liibaan maxay ku raaciba? Markii horena Garxajisba iminkana waxaaba taagan tahay baa
Liibaano walaa ku haystee. Dee
Horta ukaadi.
Ciidagalaad soo fuusha. Hadday ku raacayaan, may garxajisnimada maxay kaaga rigeen? Inay kaaga rigeen ku raacayaan.
War anaa joogay laba kelmadood meel ah walaal.
Aamu, aamu dhe, adigu dhe, aamusa Caydaruus.
Nin horta yani dee walaal horta
Haddii qofka iga dhex galo waan tuuraa, mar walbana hadalka la soo boodaa ilaa kaa Ciidagalo waan tuuraya.
muhiimadda ugu weyn Horta nin muhiimadda ugu weyn waxa weeye horta walaal horta
Nerfis baan noqdaa. Nerfiska iga ilaaliya.
Dee horta dad walaalaha wada dhasha baynu nahay. Dee nin buuda rag maalmo mid baa qaawan baa layidhi. Maanta anigu yani haddaa adigu soo sharaxo meel kale, waddo kalaan maraba garan maayo. Waddadii horaan wax ku noqdayna adigu ahaa, ta dambe aad dee la timaadaanna dee adigu mana hagaya, ma garateen? Waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay. Dee meel idinka leexan mina, isku mid baynu, hal baynu nahay, sidaynu wada soconay wada soconnaa. Haddii dee niyayna kala gurku ma qurux badnaa. Walaalkeena waxuu sheegay yani waxyaabaha caadifada ama yani dadka in xun baa jirto, yani inta xun lagama qaatee. 90% Liibaan baa hadalkii dhameeyo, intii wanaagsanayd dee ka yidhi, oo maalinta maalinteeda ayaad sugaysaa. Oo dee maanta maalintaasi maaha, ilama aha, mana dhacayso, mana dhici doonto. I believe that. Marka walaalada waxaan u sheegayaa
Horta eeg, maalinta codayntuun maaha, anaa war idin haya in yar midii gal.
Sax.
Waxaan iminka keenay guddoomiyihii qurbajoogtii Habar Yunis baan leeyahay, kaalaya xafladii noo kaalaya. Ee dibadii baan ka hadlaya, gudihii baan leeyahay, dhallinyaradii soo raaca, xisbiga nagula soo biira, Kulmiye nagula soo biira. Idaacaddii baan istaadhaya. Haddii Habar Yunis la waayo, shib baanu odhanaynaa, codkii baa la gelaya 120 Ciidagala ilaa 100 Habar Yunis kaa kalaa. Habar Yunis waxaa la Sanaag maxaad ka keentay? Tog Dheerna maxaad ka keentay? Daad Madheerna maxaad ka keentay? Saaxilna maxaad ka keentay? Codkeedii baa meesha u yaalla. Ciidagale codkaasunbuu akhrisanayaa. Waxaasay Habar Yunis inagu lahayd.
Waxa ayay nagu lahayd. Hadday taariikhda issharaxaanna 10% hadday Ciidagala idinku darsan inaan maadeeritanka u celiya. Hadday 70% yeeshaanna, dee reer walba intaasun baa laga sugaya. Shalayba Ciidagala la daguu buu lahaa, in yaroo la daguuya, inta la daguuda Habar Yoonisna waa loo dul qaadanaya. Haddaba fahanteen. Marka anigu Habar Yoonis waxaan sabab aan u riixa garan maayo, anay la dhasheen. Laakiin Habar Yoonis mid baanan ka yeelaynin. Ciraanu iska dul fadhiyana, wadani baanu nahay. Dee ahaadaan leh idinkay taasi idin taala. Hana maalinta Ciidagalaana anigoo Liibaana almahayga iyo ilmihiisa buugaag taariikhiyan Ciidagala u qoraya. Habeenkan Habar Yoonis waayo, madbacadda intaan ka daabadan guri kasta oo Ciidagalaa buug dhigaya, oo maalintii Sugulle uu saldanada samaystay aan ku qoray. Isaaq oo aan saldanada ka bixin inay Habar Yoonis ka baxdaan buugga ku qoraya. Waxaan buugga ku qoraya 200 sano markii la kala maqnaa, 94-kii, 2000 oo wiil oo Ciidagalay inay u dhinteen baan buugga ku qoraya. In dagaalka Habar Yoonis loo galaan buugga ku qoraya. Afar jeer inuu Faysal dhacoy Habar Yoonis ku daawataan buugga ku qoraya. Habeenkii la yidhi xisbiga keenay inay Habar Yoonis diiday ayaan buugga ku qoraya. Inuu Kulmiye madaxweyne ka soo helay oo Habar Yoonis diiday baan buugga ku qoraya. Baarlamaanka annagoo isu sharaxayno madaxweyne u wadnaa ina Qodax inuu codkii Habar Yoonis lagala seexday iyadana buuggan ku qoraya. Hadda eeg, wax kaloo badan oo aan ogeyna buuggan ku qoraya. Ilmaha ka ilmihiisaa la akhrisanaya, ilmaha ka ilmihiisa bugaagtuna ma luntee. Walaahi habeenkan Habar Yoonis codkeeda waayo nimanka ila dhasheen walaalaha nahay. Walaahi ilmaha ka ilmihiisa inaan laysu soo noqonaynin. Anuu qabri baan tegaya, laakiin bugaagtu qabri ma tagto. Ilmaha ka ilmihiisa lagu akhrisanaya. Nin garkaale oo walaalkaayana waxaad u riixdaa. Anigu Ciidagale ma ogol inay yidhahdaan riixa Ciidagalow suga ama Kahbaa la keenaya ama Kulmiye eh. Walaa Ciroo bartaa fadhiya la dareeraya, isagoo bartaa fadhiya. Qofku maxaafid xukuumadda dhibaato Cirana qof ugu geli maayo kursigiisa intuu fadhiyo. Hadduu ugu galo qoriga anigaa qaadanaya, waqtigiisu dhamaysanaya. Laakiin wuu Ciidagale. Habar Yoonis waxay kala dooranaysaa ina Ciro iyo walaaltinimada. Ina Ciro waa nin ama shaksiga adeerkood ay raacayaan ama walaalkood bay raacayaan oo Ciidagalaa. Ila haddii ay Habar Yoonisna raaci weydana, buuggaa intaan qoro ilmaha ilmihiisaan ku idhi. Wuxuu yidhi 30 sanaa laysku khaldaya, ilmaha ilmihiisa akhrisanaya. Hadda eeg, Ciidagalow walaaliid baa la yidhahdaa weliba titlekiisa Ciidagalow walaaliid.
Maya, horta fikirkaa waa kula qaatay. Haddaad mar leeda buwaag baan qorayaayo hawshaas
Waar buug baan qorayaa baan ku idhi. Way maqlayaan, way dhegaysanayaan.
Liibaan dambe markaa ma helayaan, taa waa kugu raacsanay.
Waar walle iyo titlekiisaaba la yidhaahdaa Ciidagalow walaalmalid.
Isla gaari Liibaanowe. Ka hor baanu cadaynaynaa wax walba, insha Allah, insha Allah. Ilaahayna aan lagu
Waa intaasu maalintaas baan kaa rabaa un adigu inaad magaalada joogto ka ololayso oo tira xisbiga Ciidagale waa Garxajis tallaahi ka kacaay, intaasun weeye.
War taa walaal, taa adna waa taa, adna waa dee maalinteeda waa laga sugaya walaal.
Haddii taasi Habar Yoonis ay codayso oo ay timaado, waa Garxajisnimadii Liibaan, waa tuu Liibaan jeclaa. Ciidagale qof hadli karaa kuma jiro, qof sanqadhi karaa kuma jirayo, qof juuq odhan karaa kuma jirayo. Maxaa la odhanayaa? Hadhowna Habar Yoonis baa imanaysaa, qof ka bixi karaa ma jiro. Ciidagalana hadhow waa ku qasbanyey, walaaltinimadiina waa halkaa. Habar Yoonis waa la sharaxay, Cidal Cirana waa nin siyaasiya, siduu doona ha yeelo. Ina madaxweyne ku-xigeenkuna siduu doona ha yeelo, madaxweynaha hadhow iman doonaana siduu doona ha yeelo, nin weliba siduu yeelayo. Walaaltinimadeennuna meesha ka bixi maysa. Eed walbana ninkaynu saaraynaa kii reerka kala guraa. Ina Ciranaa Habar Yoonis xilka ha wada siiyo, Ciidagalana jeelasha ha ku guro. Madaxweyne ku-xigeenkuna Ciidagale xilalka ha wada siiyo, Habar Yoonisna jeelasha ha ku guro. Ka ugu dembi badana Ciidagalana xaflad ha u qabto. $250 baa lagu soo galaa kuwa Habar Yoonis, 500 ha lagu soo galo. Maxaa jira? Anna caaqilkiini baan halkaa dushaan idinka ilaalinaya, caaqilka reer Sheekh Isxaaq baana dushaan idinka ilaalinaya. Waaba intaa.
Liibanow, halkaa inankaa TM ugu qorantay, anugu si fiican baan u fahamsana. Waxaanan rayigayga inuu idinka yar saxsan yahan halkaa aaminsanay, sababtoo ah marka siyaasadda waaqica reeraha la eego ama tamaanta joogta la eego, reerka Subeer Awal ama Sacad Musabad khaasatanba iyo Habar Yoonis markay noqoto, dee horta maanta ceel uma wada aroorayaan, meel looma wada codayn doonaan labadaa reer iyagoo meel ku wada socda, oo halkay Habar Awal marto Habar Yoonis mari maayaan, halkay Habar Yoonis martana Habar Awal mari maayaan. Marka MT waxa u muuqata, TM waxa u muuqataa intaad codadka Habar Awal ama galbeedkii Samaroon iyo Baro 100% aad waayi lahayd iyo Habar Yoonis oo walaalnimood xoogay inaysi soo yar dhadhamiseen, wax badanna ka yar tabanayso iyo ood iminka waxyaabo badan had ka arkayso had ku waayi lahayd.
Maaragtay, imika meel sii istaag. Anigu saasaan u arkay siyaasaddu aad u abaarsan yahay, adiguna walaaltinimadii iyo wax badan baad ilaalinaysaa oo ku dhahdo deewana siyaasiyaad. Marka waxaan leeyahay anigu, siday suuragal u noqonaysaa haddaan anagoo Sacad Muuse ama Baroola Habar Yoonis meel kolley dee xumaan nagama dhexaysa, laakiin siyaasad adag baa naga dhexaysa. Maanta kursigina way ku fadhiyaan, waananu isu banaynay, laakiin Ciidagale anagoo og inay saareen meesha abtiyaashay oo Habar Yoonis sabab u noqdeen ay saareen, haddana xurgufu ma hayno maanta, oo waxaan ognahay in labadayaduba maanta aan banaanka ka naalno xaqiiqatan. Meelaha qaarna waxbaad moodaa inay Sacad Muuse uu mudnaantii ka siiyeyba, oo raggii darka ka baxay shalay ee isaga birta iskaaslayeen uu maanta ka hormariyeyba iyaga, oona qurux badnayn, oo runtii ah waxyaabaha aad ciraa looga sii fogaanaya ay ka mid tahay. Marka miyaan halkaa miyuu ku rayixun yahay siyaasadiisu? Miyaan halkaa ku wanaagsan?
Maya walaala Sacad Muuse hadduu ka horreysiiyo waa walaaladayo, waanu jecelay, waa niman reer Hargeysa, waxay noo hayaan annaba waanu haynaa. Siyaasad baanu dan uga lahay, kala qaybin Habar Walun bay ahayd. Dadku uga sheekeeyena waanu ka midnay, umana aragno inuu annaga naga jeceliyey, inuu Habar Awal ku kala qaybiyuu doonayey. Wixii Habar Awal gaadhaana waa wax Ciidagala gaadhay, wiil iyo abtigii weeye, dad isdhalay weeye, waa isku reer Hargeysa. Habar Yoonis waxay tahayna Liibaan baa og, laakiin Liibaan de nin gartiisa naqda weeyo, meeshiisa dhiga, golaha iyo geedka dhiga. Geedka lagu kala tegayaana inuu bilaa macna iska noqdo iyo male may tidhi baa meesha taalla. Ninka raggii hadduu ku yidhaa may tidhi, may weydiisatay, mayla hadashay, kumee maygu tidhi, ood riixdood garbiso, dee garta uu kaa helaya. Marka maba rabo qof Ciidagala in garta laga helo, geedkeedaa lagu noqonaya. Wixiina wax yarbaba ka harsanoo bilahan soo socdaa lakala baxaya, Kulmiyaa lakala baxaya, kaahna bartan taallaa. Habar Yoonis halkaanu fadhiisana haddii laga waayo, may tidhi baa taalla, idinmee baa maalintaa taalla. Mana rabo qof Ciidagalaaba in garta laga helo. Shalayna maan rabin Habar Yoonis in garta laga helo, waan waddadaan ku duwayey, shibdhahaan odhanayay. Markaa ninka ragga may tidhi baa taallaa. Goobta lagu kala tegayaa waa inay goolo joog noqotaa. Golahana Liibaan baa diyaariyey, weligayna xadhigaan xidhay rag kuma kala tegin. Habar Yoonis ama dabinkaa way ka bixi, way ka tallaabsan, ama way la waayi, hawl iyada u taalla weeye. Laakiin anigu way la dhasheen, waa walaaladayo, mana garbinayo, gartana in laga helo ma doonayo. Nimanka waa walaalaha iyo tacab baanu gelinay, kursigaanu saarnay, wantiina waanu sugaynaa. Iyagana in la garbinayo iyo waarkiinoo la riixin. Marka waxa weeye anigu in garta layga helo weligayna layga heli maayo. Marka gartu way taallaa, barteedii bay.